Madaxweyne, waxaa nasiib wanaaga muddadii wasaaradda aan joogay inay shaqadaasi bilaabantay. Diyaaraddii 10aad ayaa iman doonta haddii la helo caawa oo madaarka shidaal ka qaadanaysa, waana diyaaradda caalamiga ee adduunyada u socda ee aan innaga inoo socon. Waxaana qorshaha iyagu yahay inay tiradaasi korodho oo diyaaradaha dusheenna maraya ee adeegyada u baahani ay Berbera yimaadaan. Mudane madaxweyne, istaraatiijiyadda wasaaradda waxaa noogu jirtaa in Berbera aanu ka bilowno flight cargo ah oo Ethiopian Airline oo wiigii ugu yaraan ka baxa magaalada Berbera oo Etoobiya qabta oo kalluunka iyo badeecadaha kale aynu qaadi karno qaadi doona. Mudane madaxweyne, waxaa maanta farxad iyo sharaf noo ah inaad nala joogto madaarkii Berbera. Waxaan jecelahay, mudane madaxweyne, marka koowaad inaan kaaga mahadnaqo imaanshahaaga madaarka iyo inaad xoogaal u noqoto madaarka caalamiga ee Berbera iyo xaaladda uu ka sugan yahay. Mudane madaxweyne, waxaa nasiib wanaaga madaarka Berberi inuu yahay madaar inoo dhammaystiran oo inoo shaqayn doonaa habeen iyo maalinba. Mudane madaxweyne, madaarka Berbera runwaygiisu waa 3.6 kilometer oo dhammaystiran. Fenceka iyo securityga madaarku waa standardka ugu sarreeya adduunka. Mudane madaxweyne, madaarka waxaa inoogu diyaarsan wax alla wixii facility security uu u baahnaa madaar caalami ah. Mudane madaxweyne, markii aan wasaaradda nimid waxaanu ka fikirnay ee istaraatiijiyadda wasaaradda aanu qoraynay sidii aynu uga faa'iidaysan lahayn madaarka jira, isla markaana aynu casriyeyn lahayn madaaradeenna kale. Mudane madaxweyne, sida hore loo sheegay, waddankeena waxaa yimaado diyaaradda caalamiya oo ka soo dega madaarka Hargeysa. Diyaaradahaasi haddii ay ka degi kari waayaan madaarka Hargeysa, waxay u baxaan meelo ka baxsan, madaarro ka baxsan waddankeenna oo Jijiga iyo Jabuuti kale ah. Mudane madaxweyne, waxaanu gacanta ku haynaa oo gabagaba noo maraya sidii diyaaradahaasi ay ugu soo leexan lahaayeen Berbera. Fly Dubai waxay soo direen team ninkii ugu sarreeyey, sagaal waddan maamulayey. Waxay ku sameeyeen assessment madaarka Hargey maxaa Berbera iyo Hargeysaba, way aqbaleen. Waxaan sugaynaa inay bilaabaan haddii ay iman kari waayeen Hargeysa. Sidoo kale Ethiopian Airlines waxaa noo socda wada hadalkii. Mudane madaxweyne, markaan qoraynay istaraatiijiyadda wasaaradda waxaanu diyaarinay aviationku waa uu isbedelay 10kii sano u dambeysay. Berigii hore wuxuu ahaa aviationku farsamo, diyaarad imanaysa iyo rakaab dhoofaya. Maanta, madaxweyne, aviationku wuxuu isku bedelay economic enabler ama waxaan la yidhahdo dhaqaale kobciye. Waxaa mara ganacsiga, waxaa mara cargoga, waxaa mara tourismka, wuxuu qayb ka yahay investmentka iyo maalgashiga. Sidaa awgeed, mudane madaxweyne, waxaan ugu talagalnay madaarkan Berbera inuu oo diyaar inoo ah maanta meeshii lagu kaydinayay kalluunka oo la yidhaahdo cold chain oo freezer ah. Waxaa inoo diyaara qaybtii lagu kaydinayay khudaarta oo iyaduna diyaara oo khudaartu ay ka dhoofi karto. Waxaa kale, madaxweyne, inoo diyaara meeshii lagu kaydin doono hilibka oo iyada qaboojiyaheedii aanu kala shaqaynayno kambanigu inuu keeno dhowaan haddii la yidhaahdo. Mudane madaxweyne, istaraatiijiyadda wasaaradda waxaa noogu jirtaa in Berbera aanu ka bilowno flight cargo ah oo Ethiopian Airline oo wiigii ugu yaraan ka baxa magaalada Berbera oo Etoobiya qabta oo kalluunka iyo badeecadaha kale aynu qaadi karno qaadi doona. Arrintaasoo wasaaradda ganacsiga aan farsamo ahaan la wadno. Waxaa kaloo, madaxweyne, iyadana noo qorshaysan inaanu bishii mar hal flight oo tourism ah aan Etoobiya ka keenno. Mayorka waxaanu ka wada hadalnay markii u dambeysay flightka koowaad ee tijaabada ah inaynu ka caawino diyaaradda inay qiimaha dhimaan si dad inoo tijaabiya oo yimaada ay u yimaadaan oo ay magaalada u arkaan oo marka dambena ay iyagu muxuu ahaa iskaga bixiyaan kharashka. Waxaa kaloo, mudane madaxweyne, noo socota oo aanu gacanta ku haynaa sidii madaarkan u noqon lahaa airport hub oo diyaaradaha adduunka ayna dul marayaan ay ku soo degaan, shidaal ka qaataan, adeegyada iminka ay ka qaataan madaarada Jomo Kenyatta Airport ee Nairobi iyo Bole International ee Ethiopia ay Berbera ka helaan. Madaxweyne, waxaa nasiib wanaaga muddadii wasaaradda aan joogay inay shaqadaasi bilaabantay. Diyaaraddii 10aad ayaa iman doonta haddii la helo caawa oo madaarka shidaal ka qaadanaysa, waana diyaaradda caalamiga ee adduunyada u socda ee aan innaga inoo socon. Waxaana qorshaha iyagu yahay inay tiradaasi korodho oo diyaaradaha dusheenna maraya ee adeegyada u baahani ay Berbera yimaadaan, shidaal ka qaataan, adeeg loogu qabto, taasoo qayb ka noqon doonta dhaqaalaha iyo horumarka waddankeenna. Mudane madaxweyne, dhammaan qorshayaashaasi waxay ku socdaan himiladii iyo istaraatiijiyadii aadna fartay inaanu ku horumarino wasaaradda duulista iyo horumarinta madaarada. Waxaanu ballan qaadaynaa muddada aanu joogno inaanu hirgelin doono waxyaabaha noogu qoran istaraatiijiyadda.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, Ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.